Kullu bni aadama khataa, inuu zina galo waa gef. Waxaa fiican xalaal maalin cad baa la qashaa. Inaad maalin inaad xalaal cad noo qashaan doonaynaa, islaamnimadaadana si dhab ah oo aan boodh ku jirin aad noogu caddayso, aadna ku dhawaaqdo shahaadateynka Ilaahay uuna amray subxaanahu wa tacaala in islaamka lagu soo galo. Maygadaa iska leh.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Anigu waxaan ahay qof islaama, marka horena islaamnimo ku dhashay. Qofka biniaadanka wuu khaldamaa, khaladkiina waan kasoo noqday. Maanta waxaa idiin sheegaya anigoo Yaasmiin ah inaan ahay qof muslin ah, weligeena ahaa qof muslin ah. Qaladkan qaldamayna, maadaama aan qof biniaadan ahay, waxaan rabaa inaad cafisaan. Laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah.
Salaamu Allah calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Dhammaantiin soo dhowaada. Caawa waxaa marti noo ah gabadheenna Yaasmiin Asturan ayaa noo ah marti. Yaasmiin, soo dhowow. Qolkani waa qolka adeerka Abu Talxata. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, dad aad kugu
Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Sheekh, adigana waa ku salaamay. Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku sharfo saad ii sharaftay.
Gabadha inuu dembigeeda u dhaafo, dembi waalidka Ilaahay u dhaafo. As'al Allaha subxaanahu wa tacaala inuu darajaad sare uu siiyo dhawaaqa ay ku dhawaaqday shahaadateynka, Ilaahayna inuu ku dilo. Calayha naxyaa wa calayha namuutu, ayadaan ku dhimanaynaa, ayadaana ku noolaanaynaa. Maanta laga bilaabo waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waad maqlaysaan walaasheen Yaasmiin, waad maqlaysaan. Maanta go'aankaasay qaadatay, waanu wada hadalnay. Khayr badan Allaha siiyo. Waxaanu nidhi mawduuca inaan soo afjarnaan doonaynaa maadaama mawduuca lagaa hayo. Yaasmiin, sawiradii ku jiray page-kaaga maxaad ka qabatay adoo raalli ah?
Waan ka bixiyey.
Aad baad u mahadsan tahay, kana sii nadiifi biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Maantana waataan cidyaha ka wada hadalnay. Cidyahaasi waxaa ku xidhan weysadu inay ansaxdo, ayaduna waad ka saartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Khayr badan Allaha ku siiyo. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhoweeya walaasheen, soo dhoweeya walaalayaal. Dhibka yaan gabadha dhibka ha laga daayo, wax dambe iyo mushkilad yaan loo geysanin. Qof walba oo adiga dembigaagaa ku cusleeyey, dembigaagu ha kugu filaado. Qof macsuum ana ma joogo runtii markii laga hadlayo. Waana in la kala saaro macaasida iyo kufriga, waa in la kala saaro. Ahlusunna Waljamaaca waxay aaminsan yihiin wixii macaasi ah hadduusa xalaashanin laguma gaaloobo, islaamnimadana qofka uu kagama baxo hadduusa xalaashanin, laakiin wixii islaamka lagaga baxa waa la yaqaanaa. Maanta laga bilaabo waxaan rabnaa salaadaada, waxaan rabnaa qur-aankaaga, inaad daaciyad noqoto, qof active oo bulshada wax ku soo kordhiya inaad noqoto. Waxaan doonaynaa qof hadda kadib lagu daydo, codkaaga qur'aanka inaad noogu aqrido, maxaa la yidhahdaa, aad ku biirto khayrka iyo dadka wanaagga dadka amraya. Hooyana hadaayo waa inagii wada wacnay. Khayr badan Allaha ku siiyo. Baariyadnimo inaad hooyadaana aad maanta aad u dhowaato, Allana dabcan ka hor aad u dhowaato, waa midda aad ku guulaysanayso. Gabadheenna aan garab istaagno, diin ahaan aan u garab istaagno, akhlaaq ahaan aan u garab istaagno, dhaqan ahaan aan u garab istaagno, xishood ahaan aan u garab istaagno, carabkeenna aan ka ilaashanno wixii maanta laga dambe laga bilaabo. Aad baad u mahadsan tahay. Haddaad kelimo ku darayso intaana mawduuca soo xirin, soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Abaalkiina ma gudi karo. Sheekh Abudalxa, ixtiraam iyo sharaam iyo karaf baan ku haya, sharaf baan ku hayaa. Aad baad u mahadsantahay, jazaak Allah khayr.
Sidoo kale halkan waxaan oga mahad celinaynaa Yaasiin, walaalkeen Yaasiin, oo mawduucan isagana dowr qiimo badan ku lahaa. Jazaahu Allahu khayran. Inuu hadda joogay in kale adooma garanayo. Aad iyo aad baan isagana u salaamaynaa. Cid walba oo arrintani inay sidan ku dhammaato nagala shaqaysana way ku mahadsan yihiin. Jazaakum Allahu khayran. Saasaan isku ognahay. Kelimaadka kooban umbaan rabnay, waa war saxaafadeed aan rabnay un inaan qabanno. War saxaafadeedkina waa noo dhammaaday. Waad ku mahadsantihiin sida sharkaba loo faafinayey. Hadda tan u faafiya oo khayrkan u faafiya oo laa ilaaha ila Allahda meel walba geliya, oo ducadana markaasi maxaa la yidhahdaa ku dara. Gabadheenu inay sidan ka qurux badnaato, oy ka sii astur wanaagsanaato, oy ka diin wanaagsanaato, oy waalidkeed ka sii anfacdo, oo dalkeeda ay tagto, oo cumradii ay tagto, oo ay maxaa la yidhahdaa kadibna xajka ay tagto, oo waalidkeeda ay ugu tagto maxaa la yidhahdaa meeshay joogaan. Middaa weye midaanu rajaynayna biidn Illahi subxaana wa tacala. Aad baad u mahadsantihin, wajazaakum Allahu khayran.
Wa baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Haddii anu dadka ma soo qabtay, haddaan dad soo qaban lahaa dad badan ma soo qaban lahaa, laakiin meeshaani dadka ma soo qabto. Mahadsanidiin. Gabadha qolkeeday soo furanaysaa, barta ugu duceeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
وعليكم.
Macaanta.
وعليكم.
Maasha Allah, maxaa haysiin?
Mistaqaana labadiina mistaqaana.
Wallaahi.
أنا waa kasaya gabadhan.
Baaqaana waa arkay gabar qalbi fiican, run badan.
No, live ma kasaya, laakiin waa kasaya, waa kasaya, waa kasaya.
Ma live micnaha like waa TikTok isku aragnaa haa.
Yeah. Ha.
Ii waran
Haddana saaxiibta iyo saaxiib yihiin moogta.
Oo Maraykan isa joogtaan ma is aragtaan oo mataqaanaa gabadha cazumti Dr. Amishay uf.
Waa la joogay.
Saluunka aadaysa xataa markaa saas u baxay waxaa la dhahay waxaa imaatay Yaasmiin.
Wallahi.
Wallahi waxaan dhahay waa ku raadiyey.
Saaloonkaasita gabdhahaasita gabdho wan wanaagsanay haayeen, si fiican iisoo dhaweyn, maasha Allah.
Ee, Jiijo soo maaha? Jiijo saaxiibtay gabadha.
Jiijo Raggeedu waaye, maasha Allah.
May noo imow, siyaara noogu imow, kusoo dhaweynaya.
Jiijo. Insha Allah waa idin imaana, mara idin imaana.
Mrs Waalna way joogtaa saaxiibta.
Ee, Mrs Wala ma wadataa? Mrs Wal saaxiibtay waaye.
Gabar qalbi fiican.
Alla Amisha, alla Amisha, markaa casumaysid de firi Amisha, markaa casumaysid de aan invitation isoo diri kartaa. Waxaa mataqaanaa gabadha casho u wadaayo, wiilkaasna waxaa rabnaa casho u wada, invitation aan isoo dir.
Invitation lagu soo diraa miya? Anad joogin meesha.
Qooto qootura Ameerika inuu ku imaado.
Ah, qoto qoto.
Laakiin abaa invitation isoo dirta mataqaanaa dee waxaa leedahay mataqaanaa dee cunadu wax mataqaanaa geeska cunaya xataa waa u sawiraysa mataqaanaa saxanka mataqaanaa qaybta ka cuni lahaa.
Haa.
Waxaa leedahay he need to eat food in that side area. Iyo gacanteeda kuusoo sawiraya saa anoo cunto kula jiro saasuu cunaya leedahay bas pizza orda.
Wala wallahi billahi Yaasmiin ay ninkaan.
Sabra maaha, caadi maahan.
Laakiin walaa wiil aniga
Baasaboorka waa haystaa de, ana baasaboorka waa haystaa de.
Yeah.
Yeah.
Maasha Allah.
Yaasmiin.
Iyo baasaboorka waa haystaa.
Yaasmiin, ma New York aa joogtaa?
Ha abay, New York jooga, qurxey.
New York meel fiican soo maaha, laakiin qaali nolosheeda.
Wuu magaalada iga soo orod horta America igu soo orod maha mogta, ana ku sheegaya America igu soo orod ma ahan. America qof adag la joogi karo mogtahay.
Absolutely, wallahi waa runtaa.
Because America waxaa waaye, ma kuu sheegaa, waa Africa oo dhaqaale iyo sharci haysata waaye.
Sax.
Weynida everything, like dhaqanka everything, waa Africa oo lacag iyo sharci haysata. Haddana qaalinimadaba kasoo gudub, noloshteeda kale xataa kasoo gudub, like dadka adag xataa.
Abaa su-aal ma ku weydiin karaa? Ma New York ku nooshahay?
Ha.
Ana adaa i dhihi karta Maraykanaa jooga, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala inta kale ima dhihi karaan.
Waayo, waayo?
Wallahi caasimadda ku nooshahay. The capital city ku nooshahay.
New York. New York way qurux badan tahay, laakiin igu soo orod maaha wallahi.
Igu soo orod wallahi maahan, igu soo orod baa sheegtay, iisoo dhawo xataa maahan.
Adiga wallahi aniga hadda the first person aan arka wiil waxaa jira lawyer oo degan, moog tahay dadka degan waa dad very baalkii ah.
Ana waxaa aqaanaa wiil oo Somali Company ee ay haystaa, iyo waxaan ka sameeyaa gabar Jabuutiyana iyo laba gabdhood oo kale bisaan kasaya.
Haa, meesha Soomaalida ma ku noolaan karaan weli. Waxaa waaye meesha New York City. Ani ina hadda inaa imaadaan rabaa. Adiga waa deganaana, ma guuraysa maaha?
No, waa degana, waa jooga, waa jooga. Soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Oo waxaa u guura xataa magaciisa waxaa degan Sharma Boy, mogta?
Intuu degay?
New York, Buffalo miya, meelaha meeshaas u degay umaleynaa.
Dee Buffalo waa bisinka.
Waa 4 hours.
Yeah.
Maaha, how is life?
Waa shaqeeyaa. Hadda shaqada ka tegay, aba waxaa ka shaqayn jiray meel xafiisa u shaqayn jiray, assistant aan u ahay. Naag jareere iyo niman cadaana nafta ii keeneen, cunsurinimo. Maalin kasta waxay dhahayaan, "Oh, America." Ciilkii waxaan ku dhahayay.
Abaa waana xumiyaan moogtahay dadkaas wallaahi naagta quruxsan ma arki karaan.
Walaa bilaa Kala nafta ii keeneen, "Oh, Captain America, saad u noqonaysaa ee kute saad saan ugu egtahay, ma dhici karto Soomaaliya inaad noqotid worst, ilkahaaga maxaysan leeyihiin, maxaa ama iga dhamaan waayeen cunsurinimo. Maalin dambe life aa imaadan, nafta iga bixi rabto, gabdhaha dhana waxay dhaheen iskaga tag shaqada. Shaqadii waa ka tegay, hadda shaqa la'aan aan hadda shaqa raadinaya.
Guryaheeda iiga waran, qaali soo maaha?
Abaa guryaha qaali waaye. Guriga ani degan hadda qaali waa. Naagaa soo dejiyey oo madowa, naagtia nafta ii keentayba oo ila deganba, laakiin ha iska deganaad sideeda kale, because guriga qaali waa, abaa keliga ma bixin kara, mugtahay.
Abaa iskaga soo guur walaa, meel maxaa imaataa oo nolosheeda normal ah.
Hadda Seattle oo kale is not bad, laakiin Minnesota ha u guurin iyo Ohio, labadaas meel.
Aba Ohio hadda ka horaa kasoo cararay maanta.
Ohio stress ay qabta. Ma tagtay?
Ohio waa kii bisinkii alifka intaan dukaan fariistay uun dukaankii sambusa ii dhiibeen, mogtahay, iyo shaax. Soomaalida dad wallahi Soomaalida waa jeclay, sambusi shaax ii dhiibeen, shaaxii sambusi anoo gacanta saas ugu haya unbay midi soo gashay. Naa waxa dhacay ma ogtahay? Dhagtan jiitay, ma ogtahay, sixir iyo baaya laga sheekayay. Anigu shaaxii sambusi saasaan u haya, hoostan waxaa kale acuudu billahi kalimaatillaahi taamaati min shar because waxaas le arma ila sixraa ka cabsaday.
Ah, way xun tahay.
Baa cun markaas waxaan dhahayaa aniguna fulayad baan ahay oo sixir iyo waxaas la iima sheego, la iima sheego. Anoo sidii meeshii u fadhiyo saas u jaglaynay, shax caba baa u qabo, waa kusoo shubaynaa. Haye, maxay samaysay? Waxaan ku reeblay dukaankeedii lama galo, sixir baa loo dhigay bay ka sheekeynaysaa. Aniguna fulayad baan ahayo waxaan ku anoo sidii u garayay markii dambe waan soo cararay. Maanta waxaa iigu dambeysay.
Ohio iyo Minneapolis abaa waxa waaye Soomaalida intay ka badatay qabiil hadda way ka tageen, sixiray marowsaa sheekada. Waa meesha ugu xun wallaahi.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Sixir sixir waxaa sitaa baan lima tusiyo. Ilaahan ka magan galnay.
Haa wallaahi, may wallaahi horta meel Soomaalida
Waa lagu kala jeedinayo, dukaankaaga qof ma soo galayo.
Meeqa qofaa dukaan ka carartayba ayagoo taagan wow dhaheen intay alaabta tuureen. Gurigii waaba lagu kari, dukaankia lagu kari lahaa, waa iska xireen, waa iska gadeen, maba rabaan xataa inay imaadaan. Soo sixirka wallaahi arano.
Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaa odan kaa magan galnay.
Qur'aan la akhristaa.
Aniga sixir meel lagu sheego balaa inay ma aragto.
Abaa cadaanka xataa sixir waa yaqaanaan, mogtahay?
Aba qof kasta sixir u yaqaana mogtay, tan ila degan xataa sixir way taqaantaa.
Cadaanka sixirkooda waaba kow ay kaa siinaan, waaba loo dhintaaba kan cadaanka sixirkooda. Soomaalida ama dhintaaba.
U kaadi, sixirka cadaanka yaa kasii xun ku sheegaa sixirka Hindida.
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi waxaa lagu dhahay qof Hindiya hadduu ku sixro uu najaynaa min alaafaad, weligaa waxaa lagu dhahay masoo laabanaysid.
Ilaahayow naga qabo, wallaahi arano dadka sixiraayaan.
Ilaah odan kaa magan galnay, rabbigay odan kaa magan galnay. Adi ameesha mise soo hadda ma soo gurtay mise way kuleer joogaysaa?
Abaa Miswaal magaaladeeday degan tahay, Minnesota kasoo guurtay. Minnesota abaa wallaahi horta meel fiican waaye, laakiin nolosha way iska adag tahay abaa. So intay maanta walaa way shaqaystaa, u kala kacday, gurigay kareysatay.
Maasha Allah.
Gaarigay gadatay wallaahi. Shalay habeen hore kaa sheekeynaysa, way ku jeceshaa moogtaa Miswaal.
Maasha Allah.
Mar walba waxay dhahdaa
Abaani xataa Miss Wal wallahi waa jeclahay, mogtahay?
Waa dad qalbi fiican waaye no.
Mrs Wal abaa waa jeclahay, Mrs Wal waa jeclahay wallahi, Mrs Wal abaa waa jeclahay.
Qadka maa kaa xun, qadka maa kaa xun, Yaasmiinay waa
Maya, qadka igama xumo. Waxaa dhacay waa kusoo follow garay ani xataa baa qadka igama xumo abaa. Waxaa dhacaysa TikTok cabaar markaan ku jiro bahalay shaashada iisoo saaraysa, waxay leedahay riix bahashan, bahashaa gaarsiiye. Bahashan markaan gaarsiiye okay noqonaya dadka shaashadeedu istaagay.
Haa.
Waa meesha caanka soo qaba, caanka soo gala, meesha caanka soo qabo.
Caanka ma istaqaaniin ee Yaasmiin?
May, may.
Caanka waa
Wuxuu wataa akoonka diini, wataa akoonka diini, wataa akoonka diini ka soo qaba caanka.
Okay, caanka ma ujeedide.
Waa kana, waa soo gal hadduu soo soo galo dhahay waxba adiga caanka isla jirayaan, aniga isla jirayna Yaasmiin.
Hay.
Haye, waayahay. Oh, Mrs. Soo hadda siyaar la degantay, siyaara waa idin imaana.
May wallahi haddaa imaata waa ku kala kicinaynaa magaalada, waxaan kugu soo
Yes, wallahi waa idin imaana. Baatiyaalaaba u baahnaaba iyo waxyaala u baahna, moogtahay? Gabadha waxaa dhahay iisoo dir hadda sasta anaaba imaanayaba soo qaadanayaba.
May wallahi anytime I'm in siyaar wax uga baahatid anaa kuu soo diraa wallahi. I got you, my sister.
Waa mahadsantaa boy. Wallahi baatiyaala u baahanay, waxaa u baahanahay baatiyaal, garbasaaro, gorgorada u baahanahay. Waa mahadsantahay.
Ana Soomaali baa kala soo dhiibaya, saaskaada soo sheeg.
Saas ma qabo baati wejigaaga cune.
War baatiga saas ma qabyo. Baatiga saas ma qabyo. Baati baati le waaye. Unless aad dacweyne rabto ma sheegine. Bacyari.
Adiga waa dheertahay soo maa?
Ha abaa, ani waa dheere. Waxaa rabaa baatiyaasha oo baatiga waxaa jeclahay baati dheeraa jeclahay.
Baatiyada saaid u dheer yihiin kan oo Soomaaliya.
Ramla, qolka iga bax.
Aba kaas waa rabaa. Baatiga waxa iigu daran Gucci, waxaas ku sawiran yihiin la iigu daran.
Ma necabta?
Waa nacba.